Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in muddo xileedka dowladda ee ku cad dastuurka la ansixiyey sanadkii 2012-kii ay tahay 5 sano, isaga oo tilmaamay in sidaa darteed dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sharci ahaan haysato muddo xileed dhan 5 sano, waa sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad uu kaga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isaga oona yidhi: "Waxaan arkay rag leh wakhtigii dowladda waa dhammaaday, balse muddo xileedka dowladda waa 5 sano." Hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si toos ah uga jawaabaya doodaha iyo eedeymaha ay jeedinayaan siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo ku andacoonaya in wakhtiga dowladda hadda jirta uu gabaabsi yahay, islamarkaasina loo baahan yahay in doorasho hufan oo xalaal ah la qabto oo lagu bedelaya midda xilligan jirta. Si kastaba ha haatee, weli waxaa jira mugdi ku saabsan halka uu ra-iisul wasaaruhu ka soo xigtay in dastuurka ku-meel gaarka ah ee 2012-kii uu si cad u qeexayo muddo xileed dhan 5 sano oo ay leeyihiin hay'adaha dowladda. Qaar ka mid ah khubarada dastuurka iyo siyaasiyiinta ayaa sheegay in arrintaasi aysan si cad ugu qornayn dastuurka, taasi oo dhalisay su'aalo sharciyeed oo aada u xooggan. Dhanka kale, waxaa jira aragti kale oo tilmaamaysa in laga yaabo in hadalka ra-iisul wasaaraha uu ku salaysan yahay sharci hore oo uu ansixiyey Golaha Shacabka xilligii dowladdii lasoo dhaafay ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kaasi oo oggolaanayay in hay'adaha dowladda ay xilka sii hayn karaan ilaa laga dooranayo kuwa bedelayo, taasi oo aan si toos ah u qeexaynin muddo xileed rasmi ah oo dhan 5 sano. Hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sii xoojiyey muranka siyaasadeed ee ka taagan dalka xilli ay sii kordhayaan cadaadiska la xiriira doorashooyinka iyo kala aragti duwanaanta u dhaxaysa dowladda iyo mucaaradka ka soo horjeeda.